Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in Yurub ay saameyn gaara oo dhanka gaaska la kulmi doonto haddii ay isku daydo inay cunaqabatayn saarto shidaalka Ruushka. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo wasiirada arrimaha dibadda Yurub ay ku dadaalayaan cunaqabatayn lagu soo rogo saliidda Ruushka.
Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa sheegay in Yurub ay si weyn u dareemi doonto haddii ay dhacdo in cunuqabatayn lagu soo rogo shidaalka dalka Ruushka uu dhoofiyo, waxaana ay hoos u dhigi doontaa dheelitirka tamarta qaaradda Yurub, balse ma saamayn doonto dalka Maraykanka. Qaar ka mida wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa dabada ka riixaya cunuqabatayn dhanka saliidda ah, taasoo qaybka suuragalnimada wareeggii shanaad ee cunuqabataynta Ruushka lagu hayo si loogu ciqaabo Moscow duulaankeeda dalka Ukraine. Cunuqabataynta noocan oo kale ah waxa ay si aada u saamayn doontaa suuqa saliidda caalamiga ah, waxayna sidoo kale saamayn doontaa dheelitirka tamarta ee qaaradda Yurub. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sidaasi ku sheegay shir jaraa'id. Diblomaasiyiin reer galbeeda ayaa sheegay in weerarka hubka kiimikada ee dalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine iyo duqaynta culus ee uu ku haya caasimadda Kiev ay sababi karto cunuqabatayn dhanka tamarta ah. Ruushku waxa uu sheegay in uu bartilmaameedsanayo militariga Ukraine, ha yeeshee aanu dagaal kula jirin dadka rayidka ah. Ruushka ayaa ka digay in cunuqabataynta Midowda Yurub ee saliidda Ruushka ay soo dedejin doonto in ay xirto dhuumaheeda gaaska ee qaaradda Yurub. Hadda 27-ka waddan ee Midowda Yurub ayaa ku tiirsan Ruushka 40% marka laga hadlayo gaaska. Jarmalka ayaa ka mid a dalalka sida weyn ugu tiirsan arrintan iyo dalalka isla Midowda Yurub ee ku kala qaybsan arrinta gaaska. Maxaa haddaba ka dhalan kara haddii Ruushku uu qaado tallaabadan? Arrintan ayaan weydiiyey Axmed Cabdiraxmaan Bile oo ka faallooda arrimaha Yurub kuna sugan magaalada Baariis ee dalka Faransiiska.
Afhayeen u hadlay Kremlinkan oo maaragtay aqalka looga taliyo Ruushka, Dmitri Peskov, isagu wuxuuba ka digayaa Europeanku inay tallaabadaas qaadaan, isagoo ku macneeyey Maraykanku inaanay marna wax dhibaataa kasoo gaarayn, laakiin Yurub oo 40%, dabcan European Unionku waa 27 waddan, 27-da waddan 40% waxay ku tiirsan yihiin gaaska, maxaan ku idhahdaa, Ruushka. Marka in iyaga ay cawaaqib xumo dhanka dhaqaalahooda iyo shidaalka oo kor u kaca ay ku keeni doonto, maxaan ku idhahdaa, waddamadan, waana xaqiiq oo way ku keeni doontaa siduu ka digayo. Marka waxaan odhan karnaa European Unionku ilaa ay ka helayaan wax u bedeli kara, awood u bedeli karta oo maaragtay booskii buuxin karta, waxay weeyaan waa inay maaragtay taxadar badan oo dheeraada sameeyaan si ay u helaan maaragtay tallaabooda intaysan qaadin wax u bedeli karay.
Waayahay, waa maxay marka welwelka marka la eego dhinaca Ruushka ee ku aadan haddii la cunuqabateeyo shidaalkiisa in isna uu tallaabadan qaadi doono? Waa maxay khasaaraha soo gaari kara Ruushka haddii cunuqabateyn noocan oo kalea la saaro?
Horta dhibta ugu weyn waxa weeyaan labada dhinac, Ruushka iyo European Unionka, midna diyaar garow badan ma samayn. Dabcan tuubooyin baa jira gaaska soo qaadi jiray, waa mashruuc weyn, maxaan ku idhahdaa, Nord Stream ay yidhaahdaan oo 1 iyo 2 iyo ka badan bayna yihiin, waa rajafilayaa, ma hubo. Waxay yimaadaan wadamadan Yurub oo dhan bay yimaadaan, gaar ahaana waxa isticmaalkiisa ugu badan Jarmalka oo aad ugu tiirsan. Marka labada dhinacba welwelkaasi wuu hayaa. Dabcan bishan hadda lasoo dhaafay dhammaadkeedii Ruushku wuxuu heshiis la galay Shiinaha in ay 10 bilyan oo cubic meter oo gaas ah oo dheeraada sanadkiiba inay qaataan. Horena waa uga qaadan jireen, laakiin waxaa ka horeysa mashruuc 3 sano socon doona oo pipeline, dabcan pipeline oo Shiinaha ilaa maaragtay ma ay qaadi karaan, waa in tuubooyinka la marsiiyaa. 3 sano soconaya mashruucaasi, xataa dheeraadka hadday qaadanayaan. Marka wadamada kale oo Qatar oo kale hadda toos bay u sheegeen inaanay marna cover garayn karin booskii Ruushka ku jiray oo aanay awoodda intaa leeg lahayn. Taasaa keenaysa marka walaal in labadooduba, labada dhinacba ay walaacaan.
Ruushka ayaa tobannaan kun oo ciidankiisa u diray dalka Ukraine 24-kii bishii February, waxaana uu ugu yeeray howlgal gaar ah oo lagu wiiqayo awoodda ciidan ee ay dariska yihiin ee dhanka koonfurta iyo in xididada loogu siibayo dad uu Ruushku ku sheegay inay yihiin wadaniyiin halis ah.
Ciidamada Ukraine ayaa sameeyey iska caabin aad u adag, waxaana dalalka reer galbeedku ay ku soo rogeen Ruushka cunuqabatayn ballaaran. Arrintan ayaa qayb ka ah in Ruushka lagu cadaadiyo in ciidankiisa uu kala baxo dalka Ukraine.